الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام النووي رحمه الله تعالى: ومنها بيان القولين والوجهين والطريقين والنص ومراتب الخلاف في جميع الحالات. Waxaan ku soo jirnay annafaa'is almustajaadaat, oo ah masaa'il qiimo badan oo alimaamu Nawawi uu ku daray intii asal ahaan uu ka keenay kitaabkii Muxarar. Waxaa ka mid a masaa-isha khilaafka noociisa iyo martabadiisaba in la caddeeyo. Faxaysu aquulu, meeshii aan idhaahdo, fi ladhari, fi ladhar meeshii aan idhaahdo, aw ilmashhuuri ama fi lmashhuuri meesha aan idhaahdo, fa min alqowlayni, falkhilaafu min alqowlayni, khilaafku wuxuu ka ahaanayaa labadii qowl, aw ilaqwaali ama aqwaashi buu ka ahaanaya. Fain qawiya alkhilaafu, khilaafku hadduu xoogaabo, qultu waxaan idhaahdaa al adharu, wailaa haddii kalena falmashhuuru, almashhuuru baan idhaahdaa. Halkaas sheekhu wuxuu ka gelayaa kelimaadka uu isticmaali doono si uu kuugu caddeeyo khilaafka masalada ku jira, nooca uu yahay iyo martabada uu leeyahay. Marka koowaad wuxuu ku yidhi al adhar iyo almashhuur haddaad aragto, waxaad ogaanaysaa nooca khilaafkaasi inuu yahay khilaaf aqwaashii imaamka ka yimid, oo laba qowl oo uu ku leeyahay alimaamu Shaafici masalada ama aqwaal uu masalada ku leeyahay, midka raajixa ayaa lagu tilmaamayaa labada kelimo. Xagga martabada marka la yidhaahdana way kala duwan yihiinoo khilaafku marka uu xoog leeyahay ayaa al adharu laga cabiraya, marka uusan xoog badnaynna almashhuuru ayaa laga cabiraya. Marka fil adhari oo kale haddii aad ku aragto masale uu raaciyey alimaamu Nawawi Minhaajka, afar arrimood baad ka faa'iidaysanaysaa. Fil adhari hadduu yidhaahdo, afar masalo ayaad ka faa'iidaysaa. Masalada koowaad ama arrinka koowaad, faa'iidada koowaad waxa weeyaan wujuudu alkhilaafi fi lmas'ala, masaladu masale khilaafiya inay tahay madhabka gudihiisa, madhabka gudihiisa masaladaas in khilaaf uu ka jiro. Arrinka labaadna wuxuu yahay ana hada alkhilaafa fii aqwaali alimaam ama min aqwaali alimaam, khilaafkan inuu ka yimid imaamkii madhabka aqwaashiisii. Faa'iidada saddexaad waxay tahay ana almadkuura huwa araajix, midkaa la sheegay matniga lagu sheegay ee al adhar la raaciyey inuu yahay qowlka raajixa ah. Faa'iidada afaraad waxay tahay al adhar marka la yidhaahdo anna muqaabilahu qawiyun, qowlkaa la sheegay ee raajixa midka ka soo horjeedaa haba laga tago oo marjuux ha noqdee, laakiin waa qawi, sida haddaba uu ku yidhi imaamku: fain qawiya alkhilaafu, khilaafku haddii uu xoogaysto, qultu aladharu, aladhar baan ku leeyahay. Haddii khilaafku uusan xoog badnaynna almashhuuru ayuu leeyahay, wailaa falmashhuuru. Almashhuur marka waxaad ka faa'iidaysaa afartii oo kale, midda u dambaysa unbay ku kala duwan yihiin. Masalada in khilaaf uu ku jiro, khilaafkaasna aqwaasha imaamka uu ka yimid, midkaa la sheegay qowlkaa hadda la sheegana raajixii inuu yahay, muqaabilku laakiin waa daciif. Almashhuur marka laga cabiro, midkaa la sheegay muqaabilkiisu daciif weeyaan. Khilaafka inuu qawi yahay iyo inuu daciif yahana waxay u laabanaysaa aqwaashu adilada ay leedahay, oo masalada maalan laba qowl hadday ku jiraan, mid walbana daliilkiisu uu xoog leeyahay, khilaafkaas waxaa la leeyahay waa khilaafun qawiyun.
Laakiin labada qowl ee ku jirta, mid haddii daliilkiisu uu xoog leeyahay, midna daliilkiisu uu daciif yahay, waxaa la leeyahay khilaafku ma xoog badna. Waxaysu aquulu, meeshii aan idhaahdo al asaxu, al asaxu meesha aan idhaahdo, aw isaxiixu ama asaxiixu aan idhaahdo, fa min alwajhayni falkhilaafu, markaa khilaafku wuxuu ka ahaanayaa min alwajhayni, labadii wej, aw il awjuhi, ama wejiyadii asxaabtu ay lahaayeen. Fain qawiya alkhilaafu, khilaafku hadduu xoogaabo, qultu waxaan idhaahdaa al asaxu, wa ilaa haddii kalena fasaxiixu ayaan idhaahdaa. Labadii cibaaro ee hore waxay ku saabsanaayeen imaamka aqwaashiisa, labadanna waxay ku saabsan yihiin awjuhdii asxaabtu ay lahaayeen. Marka al asaxu ama asaxiixu haddii aad aragto, waxaad ogaanaysaa nooca khilaafku inuu yahay asxaabtii awjuhdoodii ee imaamka aqwaashiisii aanu ahayn. Laakiin way kala martabo sarreeyaan labada cibaaro oo al asaxu marka lagu leeyahay khilaafku inuu qawi yahay ayaa lagu tilmaamaya, asaxiixu marka lagu yidhaahdana khilaafku inuu daciif yahay baa lagu tilmaamaya. Marka al asaxu oo kale afar masalo ama afar faa'iido ayaad ka faa'iidaysaa: wujuudu alkhilaafi fi lmas'ala, ama ana almas'alata khilaafiya, masaladaani khilaafi inay tahay kow, anna hada alkhilaafa min awjuhi alasxaab, khilaafkaasna asxaabtii awjuhdoodii uu ka yimid, imaamkii xaggiisa aanu ahayn. Marka saddexaad, ana almadkuura huwa araajix, midkaa la sheegay ee al asaxu la raaciyey inuu yahay ka raajixa. Marka afraadna, anna muqaabilahu qawiyun haddii al asaxu laga cabiray, asaxiix haddii lagu cabirana anna muqaabilahu daciifun weeyaan. Waxaa la yidhaahdaa alimaamu Nawawi raximahullah marka uu tilmaamayo khilaafka ku jira aqwaasha alimaamu Shaafici wuxuu ka cabiray aladhar iyo almashhuur, ee ma aanu ka cabirin al asaxu waasaxiix. Sababtuna waxay tahay alta'adubu maca alimaami Ashaaficiy radia allahu canhu, in uu aadaab isticmaalayo alimaamu Shaafici dhinaciisa, sababtoo asaxiix marka la yidhaahdo alfaasid baa ka soo horjeeda, oo cibaarada sidaas baa laga dheehan karaa, walow muraad bayaysan ahaanin. Marka imaamkii aqwaashiisii wax ka mida waa faasid in laga fahmo hadalkiisa ayuu ka cararaya. Ta'adubkaas dartii ayuu uga cabiray aqwaasha imaamka al adhar iyo almashhuur. Asxaabtii marka iyagu xoogaa way ka mansilo hooseeyaan alimaamu Shaafici, sidaas buu xoogaa ugu dhiiraday. Asaxiix in laga fahmo muqaabilkiisu inuu faasid yahana waa wax un la tawahumayo, laakiin ma aha min xaysu almuraad, sida istilaaxu uu yaha ma aha. Istilaaxu wuxuu tusinayaa asaxiix muqaabilkiisa in dacfi uu ku jiro, laakiin gebi ahaanba inuu faasid yahay oo wujuuduhu ka cadami uu yahay ma ah. Maxayla taas haddii ay jirto waxaa ka dhalan lahayd cadamu sanni alkhuruuji min kulli khilaafin cubira fiihi bisaxiix, khilaaf walba oo asaxiix laga cabiro hadhow in laga baxaa inaysan mustaxab ahayn. Qaacidadii alkhuruuju min alkhilaafi mustaxabun ahayd markaa way ka bixi lahayd meesha. Maxaa khilaafkaas in laga baxo ay sunnada taa shuruudiisa waxaa ka mid ahaa cadamu fasaadi, inaanu faasid ahayn qowlka kale. Waxaysu aquulu, meesha aan idhaahdo almadhabu, fa min aariiqayni aw ituruqi, khilaafku wuxuu ka ahaanayaa labadii ariiq ama duruqdii xaggoodii buu ka ahaanaya. Almadhab cala almadhabi hadduu ka cabiro, waxaad ka fahmaysaa masalada in khilaaf uu ku jiro. Masalada khilaafka ku jira nooca uu yahana khilaaf baa kusii jira, oo almadhab haddii laga cabiro waa laba dariiq ama duruq. Dariiqna waxaa loola jeedaa asxaabtu markay isku khilaafaan fii xikaayati almadhab, fii xikaayati khilaafi almas'ala, masaladan khilaafka ku jira ayaa la isku sii khilaafay, oo qaar baa waxay yidhahdeen maalan masaladan hal qowl baa ku jira, qaarna waxay yidhahdeen maya, laba qowl baa ku jira, ama qaar waxay yidhahdeen laba qowl baa ku jira, qaarna waxay yidhahdeen maya, laba wej baa ku jira. Asxaabtu marka way iskhilaafayaan. Haddii qolo ay tiraahdo maalan hal qowl oo keliyaha ku jira, qolona ay tiraahdo laba qowl baa ku jira, Dariiqatu lqatci iyo dariiqatu lkhilaaf baa la kala yidhaah. Sidoo kale hal wej baa ku jira iyo laba wej ayaa ku jira, waa dariiqatu lqatci iyo dariiqatu lkhilaaf. Haddii khilaafka noociisa ay isku khilaafaan, waa laba qowl iyo waa laba wejna, labada dariiqaba waa khilaafkii, laakiin waxay ku kala duwan yihiin markaa noociisa oo keliya. Almadhabu marka haddii laga cabiro waa khilaafun fii khilaaf, khilaafkii masalada ku jiray ayaa laysku khilaafay. Khilaaf ma ku jiraa asal ahaanba mase kuma jiro? Haddii uu ku jirana noociisu muxuu yahay? Taas ayaa laysku khilaafay. Alimaamu Nawawi cala almadhab hadduu ka cabiro, masaladuna maalan ay ahayd laba dariiqo inay ku jirtay, oo dariiqatu lqadci oo iyadu leh hal qowl baa masalada ku jira, iyo dariiqatu lkhilaaf oo leh laba qowl baa ku jira. Laba qowl baa ku jira marka la leeyahay, mid ka midihi wuxuu waafaqsan yahay qoladii qadcinaysay qowlka ay sheegayaan, oo maalan ficilkaasi waa waajib iyo waa mustaxab. Qole ayaa waxay leeyihiin madhabka ficilkaasi waajib weeyaan qowlan waaxidan, hal qowl, dariiqatu lqadci baa la yidhaha. Qolo kale waxay leeyihiin maya, ficilkaa laba qowl baa ku jirta. Qowl waa midka aad sheegteen inuu waajib yahay, qowl kalena waa in mustaxab uu yahay. Cala almadhab haddii laga cabiro, dariiqatu lqadci miya midda hadda uu tilmaamayo oo uu ku rajaxayo, mase waa dariiqatu lkhilaaf? Way isku khilaafaan asxaabtu. Sida badan alimaamu Nawawi waxa uu ka cabirayaa, waxaa la yidhi waa dariiqatu lkhilaaf, laakiin qowlka dariiqatu lkhilaaf ku jira ee waafaqsan dariiqatu lqadci, taas baa calalmadhab hadduu yidhaahdo uu ka cabirayo. Waxaytu aquulu, meeshaan idhaahdo almadhabu fa min adariiqayni, khilaafku wuxuu ka ahaanayaa labadii dariiq, aw ituruqi ama turuqdii. Dariiqna waxaa loola jeedaa ikhtilaafu alasxaabi fii xikaayati almadhab, asxaabtu inay isku khilaafaan madhabkii sheegidiisii, naqligiisii. Waxaytu aquulu, meeshaan idhaahdo annasu fa huwa nasu Shaaficiyi raximahu llah, alimaamu Shaafici naskiisii weeyaan, hadalkiisii weeyaan. Wayakuunu hunaaka, meeshaasna waxaa ahaanaya oo muqaabil u noqonaya wajhun daciifun, wej daciif ah, aw qowlun mukharajun, ama qowl la takhriijiyey ayaa muqaabil u noqonaya. Cala nasi hadduu ka cabiro alimaamu Shaafici, wuxuu ku tilmaamayaa masalada khilaaf inuu ku jiro iyo khilaafkaas inuu noqon karo aqwaashii imaamka oo keliya mid u dhaxeeya iyo qowlkii imaamka iyo wej mid u dhaxeeya inuu noqon karo. Cala nasi marka uu ku yidhaahdo muqaabilkiisu ama waa wej asxaabtii ay leeyihiin oo qowlun wa wajhun baa masaladii markaa ku jira. Wejkaasina qowlkii imaamka oo naskii ah buu khilaafsan yahay. Waxaa kaloo suurtagal ah naskan waxaa ka soo horjeeda waa qowlun mukharaj, qowl mukharaj ah. Waxaa kale jira marka qowlun mansuusun wa qowlun mukharaj. Qowlka mansuuska ahi waa hadalkii imaamku uu sheegay laftirkiisii weeyaan. Qowlun mukharajunna waxaa laga wadaa masaladan mas'alo la mid ah ayaa imaamku wuxuu ku leeyahay qowl, qowlkaas ayaa loo soo naqliya masaladan maadaama isku mid ay yihiin, waa lagu takhriijiyey. Marka qowl ku dhisan qowl mukharaj ah oo ku dhisan qowl kaloo imaamku mas'alo kale uu ku lahaayo midaan nadiir u ah ayaa masaladan ku jira. Waxaa kaloo ku jira qowl mansuusa oo hadalkiisiiba ah. Marka cala nasi haddii la yidhaahdo, waxaa la qaatay midkii mansuuska ah. Waxaytu aquulu, meeshaan idhaahdo annasu fa huwa nasu Shaaficiyi raximahu llah, alimaamu Shaafici naskiisii weeyaan. Wayakuunu hunaaka, meeshaana waxaa ahaanaya, ay muqaabilahu, kasoo horjeedkiisa waxaa ah wajhun daciifun, wej daciifa ayaa ahaanaya. Oo daciif inuu yahay waxayba kaaga caddaanaysaa naskii ayuu ka hor yimid. Marka nisbada madhabka laga hadlayo, wejku haddii naskii uu khilaafo daciif unbuu noqon karaa. Min xaysu daliil waa laga yaabaa inay isu dhowaadaan ama wejkuba uu xoog bato, laakiin nisbadii imaamka qowlkii loo nisbaynayay hadalkiisii haddii la hayo, wixii khilaafsani daciif bay noqonayaan. Aw qowlun mukharajun, ama qowl la takhriijiyey, min nasin lahu fii nadiiri almas'alati laa yucmalu bihi. Min nasin lahu fii nadiiri almas'ala, nas uu ku lahaa masalada nadiirkeedii ayaa laga soo takhriijiyey oo laga soo qaaday. Marka wejka Iyo qowlka mukharajkaahi way kala duwan yihiin. Mararka qaarna qowlka mukharajka laftirkiisa wajhun in laga cabiro way dhacda. Alimaamu Shaaficina qowlkaa la takhriijiyey ma loo nisbayn karaa mase looma nisbayn karo? Way isku khilaafaan asxaabtu. Oo takhriijku, sida aan soo tilmaannay, waa wadiifada mujtahidulmadhab. Mujtahidulmadhab wadiifada uu qabanayo waxaa ka mid ah attakhriij. Imaamku masaa'ilna wuxuu ku leeyahay nusuus iyo hadal uu ku caddeeyey xukunkooda. Masalo kale oo imaamku uusan ka hadlin laakiin mid uu ka hadlay u eg oo shabbahda haddii ay timaado, inuu hubin karo labada masalo isku mid inay yihiin. Masaladii mansuuska xukunkeedu ahaana hadalkii uu ku sheegay tan kale inuu u naqliyo. Takhriijka macnihiisuba taa weeyaan. Masaladaa dambe marka imaamku uusan ka hadlin ee midda uu ka hadlay looga qiyaas qaatay, xukunkaa la siiye ma loo nisbaynaya imaamka mase looma nisbaynayo? Marka alimaamu Shaafici masaladan qowl buu ku leeyahay. Haddii la idlaaqo, qowlkii mansuuska ahaa wuu soo gelaya, layskuma khilaafsana. Qowlka mukharajkaah ma soo gelayaa mase sooma gelayo? Waa laysku khilaafaa. Sida raajixa ahna qowlka mukharajka imaamkii looma nisbeeyo ilaa muqayadan, in la qaydo maahan oo mukharaj inuu yaha lagu qayde. Isagoo mukharaj inuu yaha lagu qayday waa loo nisbayn karaa, sababtoo innaga ama ciddan takhriijka samaynaysa isku mid inay labada masale tahaba u muuqatee, waxaa suurtagala rubamaa low ruujica fiihi dakara farqan. Alimaamu Shaafici haddii masaladaa la weydiin lahaa inuu farqi sheegi lahaa baa suurtagala. Waxaytu aquulu, meesha aan idhaahdo aljadiidu falqadiimu khilaafuhu, qadiimkii ayaa khilaafkiisa ah. Aw ilqadiimu haddaan idhaahdo, aw fii qowlin qadiimin, fii qowlin qadiimin haddaan idhaahdo, faljadiidu khilaafuhu, qowlkii jadiidkaa ayaa ka soo horjeeda. Alimaamu Shaafici wuxuu leeyahay madhab qadiim ah iyo madhab jadiid ah. Almadhabu alqadiim waxaa loola jeedaa maa qaalahu alimaamu Shaaficiyu qabla dukhuulihi Misra, maa qaalahu alimaamu Shaaficiyu qabla dukhuulihi Misra. Masar inta aanu tegin wixii uu sheegay oo dhan waxaa la yidhaahdaa qadiim ayaa la yidhaahdaa. Jadiidkana waxaa la yidhahdaa maa qaalahu bimisra, wixii Masar uu ku sheegay, kaas ayaa jadiid la yidhaahdaa. Qadiim iyo jadiid marka waxay imaanayaan asal ahaanba masaa-ishii imaamku horay uu uga hadlay intii Maka uu joogay ama intii Ciraaq uu joogay iyo wixii la mid ah. Haddii hadal dambe oo kii hore khilaafsan imaamkii laga hayo, markaas baa masalada waxaa leeyahay waxaa ku jira qowlun qadiimun wa qowlun jadiid. Haddii masaladan qowlka jadiidka oo keliya markuu Masar tegay oo keliya uu ka hadlay ee horay uusan uga hadlin, qadiim iyo jadiid laguma sheego. Sidoo kale haddii horay intaanu Masar tegin masaladan xukunkeeda uu sheegay, kadibna hadal khilaafsan oo dambe aan laga hayn, qadiim iyo jadiid baa ku jira lama yidhaahdo. Kaas jadiidkii ayuu noqonayaa laftirkiisu, maadaama wax khilaafsan aan lahayn. Qadiim iyo jadiid marka masalada ay ku jiraan ee uu kuu baraarujinayo alimaamu Nawawi, wuxuu ku yidhi aljadiidu haddaan idhaa filjadiidi ama cala aljadiidi, qowlkii qadiimka ahaa ayaa ka soo horjeeda. Waxaad ogaanaysaa markaa masalada in khilaaf uu ku jiro, khilaafkuna aqwaasha imaamka uu yahay, aqwaashaasna qadiim iyo jadiid ay kala yihiin. Oo aqwaashu waxaa suurtagala aqwaal kulligood jadiid ah, laba qowl oo jadiida ama saddex qowl oo jadiid ayuu yeelan karaa. Sidoo kale laba qowl ama saddex qowl oo qadiim ahna wuu yeelan karaa, qowl qadiima iyo qowl jadiidana wuu yeelan karaa. Marka calaljadiidi haddii lagu yidhaahdo, jadiidkan qadiim baa ka soo horjeeda, saas baad ogaanaysaa. Alqadiim haddii lagu yidhaahdana cagsigii weeyaan oo jadiidkii baa ka soo horjeeda. Waxaa kaloo dhici karta, buu yidhi imaamku, fii qowlin qadiimin inaan ku yidhaahdo, filqadiimi inuu ku yidhaahdo iyo fii qowlin qadiimin in lagu yidhaahdo. Cibaaradaasna alimaamu Nawawi maba uusan isticmaalin fii qowlin qadiimin, cibaarada sidaasa minhaajka gudihiisa maba uusan ku isticmaalin. Ee hadda wuxuu la jeeday uun lacalla haddii aan isticmaalo muraadka aan ka leeyahay sidaas weeyaan ee ogow. Hadda musanifku wuxuu kuu sheegay aljadiid haddii lagu yidhaahdo qadiim baa ka soo horjeeda, qadiim haddii lagu yidhahdana jadiid baa ka soo horjeeda. Waayo labadooda midkee la qaadanaya? Taas ma uusan kuu sheegin, sababtoo waa la iska ogya oo aljadiid ayaa ah midka lagu camal falayo ee la qaadanayo. Masalo walba oo qadiim iyo jadiid ay ku jiraan, Waxaa lagu camal falayaa jadiidka. Jadiidka ayaana imaamkii loo nisbaynaya oo madhabkiisii noqonaya. Qadiimkuna waa mansuukh oo kale, mid laga noqday weeyaan. Masaa'il baa jirta iyada lasoo reebo oo ilaa dhowr iyo 30 masale ah oo asxaabta qaar ay yidhaahdaan waxaa muctamad ah qowlkii qadiimka ahaa in la qaato. Oo maalan salaada maqrib oo kale waqtigeedu inta uu ku dhammaanayo laba qowl baa ku jirta. Jadiidku waa inta qofku uu soo dahaaro qaato, cawradii uu asturo, shan ragco uu tukado, waqtigu intaas buu ku dhammaanaya. Qadiimkuna wuxuu lahaa ilaa maqiibi shafaqi alaxmar. Waxaa muctamada maqiibu shafaqa in lagu dhiso. Kitaabkana way noogu imaan doontaa. Masaa'il marka noocaasoo ilaa dhowr iyo 30 la gaarsiiyo ayaa jirta. Culummadu laakiin waxay yidhaahdeen waxay ku dhisan tahay tarjiixaasi min xaysu daliil unbuu u laabanayaa. Nisbadii madhabka marka laga hadlayo, mar walba imaamka madhabka loo nisbaynaya jadiidka weeyaan. Bal culummada qaar waxayba yidhaahdeen masaa'isha la yidhi qadiimkii baa lagu fatwoodaa, dib ayaan u baarayo, mid walba oo ka mida waxa aan u helay nas ama qowl imaamku uu leeyahay oo madhabkiisa jadiidka, kutubtii madhabka jadiidka uu ka qoray, uu ku sheegay. Waxaytu aquulu, meesha aan idhaahdo waqiila kada waqiila kada, sidaas baa la yidhi aan idhaahdo, fa huwa wajhun daciifun, wej daciifa weeyaan. Waasaxiixu aw il asaxu khilaafuhu, saxiix ama asax ayaana khilaafkiisa oo ka soo horjeeda. Waxaytu aquulu, meesha aan idhaahdo wa fii qowlin kada wa fii qowlin kada, qowl sidaas baa ku jirtay, faraajixu khilaafu, raajici baa ka soo horjeeda. Haddii aad ku aragto cibaarada minhaajka qiila qiil hadduu ka cabiro, waxaad fahmaysaa masalada in khilaaf uu ku jiro, khilaafkaasna noociisu inuu yahay awjuhdii ee aanu ahayn aqwaashi. Midda hadda la sheegay, midkaa hadda waqiilkaa lagu sheegana inuu yahay midka marjuuxa ee laga raajaxa yahay. Muqaabilkiisuna daciifna wuu noqon karaa, qawina wuu noqon karaa. Oo asaxiixu muqaabilkiisu wuxuu noqonayaa saxiixii buu noqon karaa, asaxiina wuu noqon karaa, saxiixiina wuu noqon karaa, asaxna wuu noqon karaa. Marka qiila haddii la yidhaahdo, waxaad ka fahmaysaa nawcu lkhilaaf, awjuhdii inuu yahay, laakiin martabada khilaafka kama fahmaysid. Martabadii khilaafka asaxiix iyo al asax way kala martabo sarreeyeen. Muqaabilkiisu marka inuu xoog badan yahay, inuu raajax yahay unbaad ogaanaysaa. Laakiin raajixa waxaa ku wada jiray wejkii saxiixa iyo wejkii asaxa ah, labaduna way sii kala xoog badnaayeen, waa kii kuu soo sheegay. Martabadaas marka kuma cadda. Wa fii qowlin kada marka uu yidhaahdana, waxaad fahmaysaa masalada in khilaaf uu ku jiro, aqwaasha imaamkan ay tahay middaa hadda wa fii qowlin lagu yidhina marjuuc inay tahay, raajixuna ka soo horjeeda inuu yahay. Raajixa martabadiisii laakiin laguma sheegin. Faraajixu khilaafuhu markuu hadda ku leeyahana, wuxuu alraajixu ula jeedaa almashhuuru aw iladharu, falmashhuuru aw iladharu khilaafuhu isagoo ku yiri un weeyaan. Sababto aqwaasha imaamka marka laga hadlayay, qaybta raajixa marka la rabo in la sheego, waa inagii soo marnayo, almashhuuru ama aladharu ayuu ka cabiraya. Tanna sidaas oo kale weeyaan. Markii horeo fa huwa wajhun daciifun wasaxiixu aw ilasaxu khilaafu uu ku lahaana, faraajixu khilaafuhu laftirkeeda wuu ku dhihi karay. Faraajixu khilaafuhu, wejka raajixa saxiix iyo asax unbuu noqonaya, qowlka raajixana mashhuur iyo adhar unbuu noqonaya. Marka labadan qaybood, waqiila kada wa fii qowlin kada, nawcu lkhilaaf waa lagu bayaaninaya, laakiin martabatulkhilaaf kuma jirto. Inaad adigu dib usii baarato ayay noqonaysaa. Waxaytu aquulu, meeshaan idhaahdo waqiila kada, fa huwa wajhun daciifun, wej daciifa weeyaan, wasaxiixu aw ilasaxu khilaafuhu, saxiix ama asax ayaana ka soo horjeeda. Waxaytu aquulu, meeshii aan idhaahdo wa fii qowlin kada, faraajixu khilaafuhu, falmashhuuru aw iladharu khilaafuhu, mashhuur ama adhar ayaa ka soo horjeeda. Midka uu yahay mashhuur miya hadda qowlkan midka ka soo horjeeda, mase waa adharkii? Waqiila kada marka la yidhi, kan ka soo horjeeda saxiixii miya mase waa asaxiina? Waxay u laabanaysaa adiladii adugu inaad baarto oo masalada baaris aad u celiso, saas bay noqonaysaa. Intaas buu musanifku ku dhameeyey kelimaadkii istilaax ahaan uu isticmaalayay khilaafka iyo martabadiisa inuu kuugu bayaaniyo. Waxaana hadda uu noo sheegay 11 kelimo ayuu noo sheegay, ama 11 siiqo oo khilaafkii uu ku sheegayo.
Ayuu noo sheegay: almashhuuru waaladhar, alsaxiixu waalasaxu, almadhabu walnasu, aljadiidu waalqadiim, fii qowlin qadiim, waqiila kada, wa fii qowlin kada. 11-kaas buu sheegay. 11-ka lix ka mid ah waxaa loo isticmaalaya aqwaasha imaamka. Lix ka mid ah aqwaasha imaamka ayaa loo isticmaalaya: aladharu walmashhuuru walqadiimu waljadiidu wa fii qowlin qadiim. Lixdaas aqwaasha imaamka ayaa loo isticmaalaya. Saddex ka midana awjuhdii asxaabta ayaa loo isticmaalaya: alasaxu walsaxiixu waqiila kada. Saddexdaas waa awjuhdii asxaabta. Mid ka mid ah 11-ka waxaa ku wada jira wej iyo qowl oo annasu weeyaan. Annasu marka aan ku yidhaahdo, waxaa ka soo horjeeda buu ku yidhi wajhun daciifun. Marka qowl iyo wej baa ku wada jira, waana la hubaaho in uu qowl ku jiro iyo muqaabilkiisa wej inuu yahay, ama qowl mukharajo isaga laftirkiisa wej lagu idlaaqi karo inuu yahay, waa la hubaa. Almadhabu marka la yidhaahdana, waxaa suurtagala in loola jeedo aqwaashii oo keliya, waxaa kaloo suurtagala awjuhdii oo keliya, waxaa kaloo suurtagala aqwaal iyo awjuhba inay ku wada jiraan. Saddexduba suurtagal weeyaan. 11-ka masalo ayuu isticmaalay istilaaxaadkaas. Marka inta jeeroo mid walba uu isticmaalay iyo masaa'il kaloo ku saabsan, insha Allah waxaan ka aqri doonaa kitaab kale, Sulamu lmutacalim almuxtaaj, fasalkiisa saddexaad ayaan ka aqrin doonaa insha Allah. Wa minha waxaa ka mid ah annafaa'isu almustajaadaat, masaa'ishii uu ku daray alimaamu Nawawi intii uu ka soo ikhtisaariyey muxararka. Waxaa ka mid ah masaa'ilu nafiisatun, masaa'il qaali ah, adumuhaa, masaa'ishaasoo aan u dumayo, ilayhi ay ila almukhtasari, mukhtasarka aan u dumayo, oo hal meel oo keliyana ma ahana, mid walba meeshii munaasabka u ah. Masaa'ishaasoo yanbaqii ay habboon tahay anlaa yukhla alkitaabu, kitaabka inaan la marnaysiin, waa mukhtasarkiiye, minhaa iyada aan laga marnaysiin. Wa aquulu fii awaliha, masaa'ishaas awalkeeda waxaan ku leeyahay qultu ayaan ku leeyahay, wa fii aakhiriha, aakhirkeedana waxaan ku leeyahay wallaahu aclam, sidaas baan ku leeyahay. Alimaamu Nawawi wuxuu ku leeyahay waxaa kaloo aan ku daray intii aan muxararka ka soo qaaday masaa'il nafiis ah. Masaa'isha inuu masaa'il ku daray mukhtasarka intii hore uu ka soo qaaday muxararka, inuu masaa'il ku daray u geynayo, masaa'ishaasna nafiis ay tahay, horay buu noogu soo sheegay, oo annafaa'isu almustajaadaat iyo dammi labadaba uu soo sheegay. Waxyaalaha uu ku soo dari doono inay nafiis yihiin, qaali ay yihiin, iyo inuu ku darayo, labadaasba wuu soo sheegay. Laakiin hadda wuu ku soo celiy wa minhaa masaa'ilu nafiisatun adumuhaa ilayh. Masaa'il nafiisa inay tahay oo uu ku darayana horay buu u soo sheegay. Weliba hadda wuxuu sii raaciyey yanbaqii anlaa yukhla alkitaabu minha, waxaaba habboon kitaabkan inuusan ka marnaan faa'iidada ay leedahay darteed. Marka waxa uu u soo celiye baa la yidhi sifadaas iyo weliba intaan uu raaciyey lilcudri fii siyaadatiha, in loogu cudur daaro siyaadinta uu ku siyaadiyey, oo maadaama kitaab hore uu soo ikhtisaarinayo, uu soo koobayey, kitaabka wixii isaga khuseeyey oo meelo uu ka qaldanaa lagu saxayo maalan, ama wixii khariibkiisa ahaa ama wixii aan waadixayn laga bedelayo, waa wax kitaabkii ku saabsan. Laakiin masaa'il kale oo dheeri ah oo min baabi alfaa'ida in lagu daro, in isaga loogu cudur daaro ayuu hadalkan u sheegay. Wuxuu ku leeyahay muhiim weeyaan oo qofka taalibulcilmiga inay dhaafto maba habboona, sidaas daraaddeed baan u sheegay ee la soco, sidaas baan u sheegay ee la soco. Calaamadeeduna wuxuu ku yidhi awalkeeda qultu ayaan dhihi doonaa, aakhirkana waxaan leeyahay wallahu aclam. Inta u dhaxaysa marka waa hadalkii alimaamu Nawawi. Oo minhaajka waxaa ku qorani waa laba qaybood weeyaan. Qayb waa cibaarada alimaamu Nawawi uu u isticmaalayo ikhtisaarka muxararka, ikhtisaarka muxararka cibaaradii uu u isticmaalayay. Qaybna waa cibaaro isagu uu leeyahay, muxararkiina uusan ka keenin oo shaqo aan ku lahayn. Marka qultu iyo wallaahu aclam inta u dhaxaysa alimaamu Nawawi unbaa iskale, meelka ma uusan ka keenin muxararkii, muxararkii ma uusan ka keenin. Masaa'isha kale ee qultu iyo wallaahu aclam aan u dhaxaynna alimaamu Nawawi isagaa iskale cibaaradeeda laftirkeeda, laakiin wuxuu ka keenay Muxararkii alimaamu Raafici. Minhaajkana sidaan buu u isticmaalay istilaaxa, Rawdatu Taalibiinna sidaasoo kale ayuu alimaamu Nawawi u isticmaalay. Oo Rawdatu Taalibiin markaa masale loo tiirinayo, waxaa laga yaabaa in lagu yidhaahdo masaladan waxay ku taallaa fii asli rawda, ama in lagu yidhaahdo fii zawaa'id rawda. Aslu rawda waxaa laga wadaa masaa'ishii uu ka soo ikhtisaariyey alimaamu Nawawi Asharxu Alkabiir liraafici, cibaaradiisii ayuu ku sheegay, laakiin macno ahaan wuxuu ka keenay Raafici. Aslu rawda weeye taa. Zawaa'id rawdana waxaa laga wadaa qultu iyo wallahu aclam inta uu ku dhex sheego. Minhaajka laftirkiisuna sidaasoo kale weeyaano, aslulminhaaj waa masaa'isha sida caadiga u qoran, zawaa'idulminhaajna waa inta u dhaxaysa qultu iyo wallaahu aclam. Sumadaas ama calaamadaas wuxuu u sameeyey masaa'isha isagu uu siyaadiyey inay ka socnaato intii uu muxarar ka keenay. Masaa'isha marka sida hadda uu kuu tilmaamay waa masaa'il ka duwan qaybihii lasoo sheegayey, oo qaybihii ahaa maalan khilaafkii uu ku qaldamay iyo ghariibkii iyo waxyaalihii isaga islaaxii ku saabsanaa muxararka wax ka baxsanee min baabi alfaa'ida uu u keenay ayaa qultu iyo wallaahu aclam ku jirta. Hadalka saas baa laga fahmaya, laakiin qultu iyo wallaahu aclam kuma koobna masaa'ishan dheeriga ah. Istidraagiisa oo dhanba qultu iyo wallahu aclam buu u dhexeeya. Mararka qaar waxaa u dhexeeya nooca khilaafka in la saxo oo keliya, ama martabadiisa in la caddeeyo oo keliya, ama sida uu u sheegay inay daciif tahay alimaamu Raafici, sida u sheegay daciif inay tahay in la caddeeyo oo keliya. Masalo kale oo dheeri ah oo muxararkii aan lagu sheegin markaas kuma jirto. Marka wax allaala iyo wixii uu soo kordhiyey sida badan ee si gooniya uu u sheegayo, ama ha ku saabsanaadeen muxararkii ama yaanay ku saabsanaane, qultu iyo allahu aclam ayay u dhaxeeyaan. Ilaa 182 jeer buu isticmaalay baa la yidhi, laakiin way ka badan tahay, kitaabka kale noogu imaan doontaa. Waxaa ka hadalkaa ka fahmaysaa sidoo kale wixii uu siyaadiyey calaamadaas inay leeyihiin, wixii calaamadaas aadan ku aragna siyaada inaysan ahayn. Hadalka sidaas baad ka fahmaysaa. Laakiin waqad zaada calayhi min gayri tamyiiz, mararka qaar muxararka intii uu ka keenay alimaamu Nawawi ziyaada ayuu ku daraya isagoo waxba calaamadaas aan keenin. Oo maalan markii uu ka hadlayay aadaabu alkhalaa wuxuu ku daray walaa yatakalam. Walaa yatakalam masale isagu uu siyaadiyo weeyaan, qultu iyo wallaahu aclamna ma uusan u isticmaalin. Wa minha waxaa ka mid ah waxyaalaha aan u geynayo muxararka intaan ka keenay masaa'ilu nafiisatun, masaa'ilu masaa'il baa ka mid ah, masaa'ishaasoo nafiisatu mid qaaliya, masaa'ishaasoo adumuha aan dumayo ilayhi ay ila almukhtasari, mukhtasarkii intii aan ka soo qaaday muxararka aan u dumayo u geynayo. Masaa'ishaasoo yanbaqi ay habboon tahay anlaa yukhla alkitaabu, kitaabka inaan laga marnaysiin, kitaabkan minhaajka wey guud ahaane, minhaa iyada inaan laga marnaysiin. Wa aquulu fii awaliha, masaa'ishaas awalkeeda waxaan ku leeyahay, mid walba awalkeeda waxaan ku leeyahay qultu, wa fii aakhirihaa, mid walba aakhirkeedana waxaan ku leeyahay wallaahu aclam. Wamaa wajadtahu, wixii aad hesho, min ziyaadati lafdatin, ee kelimad siyaadinteed ah, wa naxwihaa, iyo kelimad wixii la mida, calaa maa kii laga siyaadiyey filmuxarari, muxarar ku jiray, factamidhaa, siyaadadaa cusko oo qaado. Falaa budda minha, maxaa yeelay lagama maarmaan weeyaan, lagama maarmayo. Wakadaa sidoo kale waxaa maa wajadtahu, wixii aad hesho, min aladkaari ee adkaar ah, mukhaalifan mid khilaafsan xaal uu yahay limaa fi lmuxarari, muxararka wixii ku jira, wagayrihi iyo muxarar kayrkiisba oo min kutubi alfiqhi, kutubta fiqiga ka mid ah, factamidhu, kaa cusko. Fa innii xaqaqtuhu, maxaa yeelay anigu waan hubiyey, min kutubi alxadiid, kutubtii xadiidka ayaan ka soo hubiyey, almuctamadati ee la cuskanayay. Halkaa wuxuu ku leeyahay alimaamu Nawawi, cibaarada asal ahaan aan ka keenay muxararka, wixii aan ku siyaadinayay masaa'il dheeriya ahaa ee qultu iyo wallaahu aclam u dhexeeyey marka laga soo gudbo, cibaarada kale laftirkeeda waxaa laga yaabaa inaad ku aragto lafdi zaa'id ku ah, ama laba lafdi, laba kelimo oo zaa'id ku ah, ama kelimad barkeed oo zaa'id ku ah inaad aragtaa suurtagal ah. Marka ujeed ahaan baan ugu daray, macno meesha ku jira ayaan ugu daray, qaado ayuu sheekhu ku leeyay. Waa wax loo baahan yaha weeyaan. Oo tusaale ahaan marka tayamumka aan marayno waxaad arki doontaa fii cudwin daahirin, Ashaynu alfaaxishu fii cudwin daahirin ayaa ku qoran. Daahirin waxaa la yidhi maysan ku jirin cibaaradii alimaamu Raafic, ama fii cudwin daahirin too maysan ku jirin, ashaynu alfaaxish oo keliya ayaa ku jirta. Fii cudwin daahirin ayuu markaa raaciyey. Waxaa kaloo isla tayumka noogu imaan doonta ilaa an yakuuna bijurxihi damun kathiirun. Kathiirun kelimadda maysan ku jirin. Marka kathiirun waa hal kelimo, fii cudwin daahirin saddex kelimo isagaa ku siyaadiyey, waana wax loo baahan yahay oo qeyd meesha ku jira oo loo baahan yahay ayaa lagu tilmaamaya. Waxaa kaloo suurtagal ah waxa uu siyaadiyey kelimad wax ka yarba inay noqdaan, wax kelimad ka yar inuu siyaadiyo ayaa suurtagal ah. Oo maalan ducada ictidaalka la aqriyo, axaqu maa qaala alcabdu, xaqun maa qaala alcabdu ayay ahayd Raafici agtiisa, hamsada ayuu ku daray axaqu, waana sida xadiiska lafdigiisu uu yahay. Marka wixii kelimad ama wax la mid ah aan ku siyaadiyo cibaaradii muxararka qaado ayuu sheekhu ku yidhi, mid laga maarmayo ma ah. Sidaasoo kale adkaarta uu sheegay alimaamu Raafici ee muxararka uu ku sheegay, wixii aan ku khilaafo ee aan bedelo ama aan xadfo aan ka tago, sida anigu aan yeelay baad qaadanaysaa. Maxaa yeelay sidaas ayaa ah kutubta xadiidka sida ku qoran. Oo marba adkaartu hadday tahay adkaar ma'huur ah, naqligii iyo khabarkii ayay u laabanaysaa. Marka haddii naqligeedu uu sugan yahay oo nabiga sala allahu caleyh wasalam ay ka sugan tahay, waa lagu camal falaya. Haddii aanay sugnayna markaa la qaadan maayo. Waxaa ka mid a maalan ducaa'ul acdaa, marka la weyse qaadanayo xibin walba afarta xubnood marka la mayrayo duca la aqriyo ayaa jirta. Markuu wejiga mayrayo, markuu gacanta mayrayo, madaxa markuu masaxayo, lugaha markuu mayrayo, mid walba duca ayay leedahay. Raafici wuu sheegay, laakiin alimaamu Nawawi ma aanu sheegin, sababtoo ah ma sugna oo xadiidkeedu daciif weeyaan. Inkastoo culammada qaar oo ka dambeeyey Nawawi ay ku qabsadeen oo yidhaahdeen daciifba ha ahaadee, daciifka fadaa'ilul acmaal iyo wixii la xiriira waa lagu camal falaa. Wakada maa wajadtahu, sidaasoo kale waxa aad hesho min aladkaari adkaar ah, mukhaalifan mid khilaafsan isagoo limaa fi lmuxarari wagayrihi min kutubi alfiqi, wixii ku jiray muxarar iyo kayrkiisa ee kutubta fiqiga ka mida, factamidhu kaa cusko oo qaado. Fa innii xaqaqtuhu, maxaa yeele anigu waan xaqiijiyey, waan hubiyey, min kutubi alxadiidi, kutubtii xadiidka ayaan ka hubiyey, almuctamada ee la cuskanayay. Halkaa marka waxaa kugu jirta manhajiyo ama faa'iido cilmi ah oo ah cilmi walba meesha asalka u ah ayaa laga soo hubiya. Yani maalan xadiid markaad rabto inaad deliishato, meesha aad ka hubinayso xadiiska lafdigiisii iyo darajadiisii kutubta fiqiga maaha, kutubta kale culumta kale laga qorayna maaha, kutubtii xadiidka ayaad ka soo hubinaysaa. Masale luqaa maalan markaad rabto inaad hubiso, kutubtii luqadda ayaad ugu laabanaysaa, kutubta fiqiga oo kale ama shuruuxulxadiid iyo wixii lamid ugu laaban maysa. Halkaa marka waxaa kugu jirta faa'iide cilmiya oo la rabo ardaygu inuu ka faa'iidaysto. Kutubtii xadiidka ayaan marka ka soo xaqiijiya buu ku yidhi, maxaa yeelay iyaga ayaa takhasusaas iska lahoo si fiican u xaqiijinaya. Amaa fuqahadu iyagu macnaha ay inta badan fiiriyaan, waxaa laga yaabaa lafdiga xadiidka ama sixadiisa inaysan hubin baa suurtagal ah. Halkaa ka fahmi maysid alimaamu Raafici xadiiska in looga fiicnaa. Ee alimaamu Raafici muxadis weyn buu ahaa, bal waxaa la yidhi cilmulxadiid alimaamu Nawawi wuu uga aqoon badnaa. Alimaamu Raafici cilmulxadiidka wuu uga aqoon badnaa alimaamu Nawawi, sida uu yidhi alxaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani iyo keyrkiiba ay sheegeen. Laakiin wuxuu ku socon jiray baa yidhi ariiqatu lmutaqadimiin. Ariiqatu mutaqadimi alfuqahaa waxay ahayd kutubta fiqiga marka la joogo fuqahadu siday u hadli jireen in loo hadlo, dariiqadoodii in la maro, cilmulxadiidkii inaan lasoo dhexgelin, iyo sidoo kale cilmu tafsiirkii, culumtii kale, culumta tadaakhul iyo isdhexgal inaan lagu samayn, dariiqadoodu sidaas bay ahayd. Marka alimaamu Raafici iyo muxadisiintii culammadii ka horreysaba markii fiqi ay ka hadlayaan sida fuqahadii bay u hadlayaan. Xadiidkii marka waxaa laga yaabaa darajadiisa iyo sanadkiisa iyo waxyaala la xiriir inaysan kaaga hadlin. Markii ay joogaan cilmiga xadiidkana, xadiidkii si fiican bay kuugu bayaaninayaan oo sanadkiisa iyo wixii la xiriiray iyo darajadiisii way kuu sheegayaan. Ama alimaamu Nawawi isagu dariiqo taa ka duwan buu la yimid, sida culammadu ay tilmaameen, isagaan ugu horreeyey. Dariiqadaas waxa weeyaan isagoo fiqigii ka hadlaya ayuu haddana xadiidkii ka hadlaya, labadii cilmi marka wuu isdhexgeliy. Kitaabkiisa majmuucana aad bay uga muuqataa oo xadiidka maalan uu sheego alimaamu Shiraasi fi lmuhadab, alimaamu Nawawi wuxuu ku leeyay xadiidkan hebel iyo hebel baa wariyey, Sanadkiisana sidaas iyo sidaa ciladaas buu leeyahay oo waa daciif, ama culummadu waa isku khilaafeenoo qoladaasi way saxiixisay sababtaas iyo sababtaa, qoladaasna way daciifisay sababtaa. Ugu dambaynna waxay u badan tahay darajada isagu inuu kuu sheego, ku yidhi laakiin waa daciif xadiisku ama waa saxiix. Marka fiqigii isagoo ka hadlay ayuu xadiidkii ka hadalkiisiina soo dhexgeliyey, isaga wixii ka dambeeyena way ku daydeenoo waa faa'iido Alimaamu Nawawi laga dhaxlay raximahullah. Waqad uqadimu, inaan hormariyaa dhacda, bacda masaa'ili alfasli, fasalka masaa'ishiisa qaarkood, limunaasabati, munaasab noqosho darteed, aw ikhtisaarin, ama soo koobid darteed. Wa rubamaa qadamtu, inaan hormariyaa dhacda, faslan, fasal dhan, lilmunaasabati, munaasab noqosho darteed. Wuxuu ku leeyahy tartiibkii uu ku socday muxararka Alimaamu Raafici meelaha qaar inaan ku khilaafo ayaa dhici karta. Khilaafidaasna laba qaabba way noqon kartaa. Waxaa suurtagal ah fasalkii sidii inuu u daayo, laakiin masaa'ishii ku qornayd inuu kala hormariyo, oo masale maalan Alimaamu Raafici fasalka aakhirkiisa uu ku sheegay, Alimaam Nawawi awalka inuu usoo hormariyo. Waxaa kaloo suurtagal ah fasalkii oo dhanba inuu hormariyo, oo fasalkii ka horreeyey markii la joogay muxararka inuu kan ka hormariyo, oo midkaan midka hore uu noqdo, sida maalan uu hormariyey faslu takhyiiri fi jazaa'i sayd calaa fasli alfawaati waalixsaar, oo taa Raafici buu ku khilaafay. Taas marka waxaa keenaysa buu ku leeyahay munaasabada abwaabta ama fusuusha ama masaa'ishu ay leeyihiin, oo sida maalan masaa'ishu munaasab ay isugu tahay oo tixdii iyo xiriirka ay leeyihiin ay isugu dhowdahay ayaa la isugu dhoweeya. Oo masaladan masalo ku dhow iyada oo xiriir la leh haddii aad ka fogayso, mid kaloo xiriir aan la lahayn aad soo dhex geliso, xoogaa fahamkii iyo israacsanaantii tashwiish baa gelaya. Marka sida ay isu leeyihiin oo ay isugu dhow yihiin ayaa la isugu xijiyaa. Fusuushuna sidaasoo kale weeyaan, oo fasal marka la sheego fasalka ku xigaah waa inuu noqdo midka munaasibka ah. Haddii mid aan isaga u dhoweyn aad sheegto, kabacdiina marka saddexaad kii koowaad mid munaasib la ah aad sheegto, tashwiish baa markaa gelaya. Halkaa marka waxaa kaaga muuqata tartiibka abwaabta iyo fusuusha iyo masaa'isha fiqiga waa can camdin baa loo sameeyey, maaha wax iska qoran, wax ku nasiibsaa ma aha. Waa loo fiirsaday sida masaa'ishani ay munaasabka isugu tahay, fusuushan munaasabka ay isugu tahay, abwaabtu ay munaasab isugu tahay, kutubtu ay munaasab isugu tahay, bal afarta rubuc siday u kala munaasabsan yihiin baa loo kala hormariyay, sida noo imaan doonta. Taas marka waxay u khuduucaysaa dabcan ijtihaadka musanifka ay u khuduucaysaa. Walidaalika musanifiintu way isku khilaafayaan. Alimaamu Nawawi waa kaa kuleh Alimaamu Raafici sidii isagu u tartiibiyey ina anigu ku khilaafo ayaa dhici karta. Raafici markuu sidaa u tartiibinaya laftirkiisu munaasabo uu u arkayo ayuu ku dhisay, Alimaamu Nawawina munaasabo uu arkayo hadda ku dhisaya. Shaykhulislaam Zakariya Alansaarina manhajka markii uu yimid sidaanoo kale buu samaynaya, oo waxaa laga yaabaa fasal inuu fasal kale ka hormariyo, ama masale uu masale kale ka hormariyo, ama laba fasal uu isdhexgeliyo, hal fasal oo keliya uu ka dhigo maalan. Isaguna waa munaasabo uu arkayo, qadiya ijtihaadiya weeyaan. Ijtihaadkaasina wuu furan yahay oo cid walbo hadda fiqiga wax ka qoraysa way ku ijtihaadaysaa. Wa arjuu, waxaan rajaynayaa, in tama, hadduu taam noqdo, haada almukhtasaru, kitaabkan mukhtasarka ahi, an yakuuna, inuu ahaado, fii macna sharxi, sharax macnihiis, lilmuxarari, muxararka inuu u ahaado. Fa innii, maxaa yeele anigu, laa axdifu, ma goynayo, minhu, ma ka goynayo muxararkii, shay-an, shay ka goy maayo, min alaxkaami, axkaamtii ka mid ah, aslan qadcan, gebi ahaanba, walaa min alkhilaafi, walaa shay-an min alkhilaafi, shay khilaafkii ka mid ahna ka goyn maayo, walow kaana, khilaafku haba ahaado, waahiyan ay daciifan jiddan, mid aad daciif u ah haba noqde. Maca maa kaa aan ka soo qaaday muxararka ee waxba aanan ka jarin xaal uu yahay mid la socda, maca maa midkii mid la socda xaal uu yahay, ashartu ilayhi, aan tilmaamay, min annafaa'isi, ee masaa'ishii qaaliga ahayd ah. Wuxuu ku leeyahay Alimaamu Nawawi kitaabkan Minhaajku hadduu dhammaystirmo. Cibaaradaas waxaad ka fahmaysaa muqadimada inuu qoray inta aanu maqsuudka qorin, waana laba arrimoodoo suurtagal ah. Mararka qaarna markii maqsuudka uu caalimku dhammeeyo oo kitaabku abwaabtiisii oo dhan uu qoro min awalihi ilaa aakhirihi, kabacdi ayuu muqadimada qora. Marna waxaa suurtagala muqadimada inuu qoro, kabacdina kitaabka intiisa kale uu qoro. Hadda waxaad fahamtay muqadimadu inay horeyso, oo muqadimadii markaa hadda meeshan uu marayay kitaabka qayb ka mid ahna uu qoray oo dhammaystir uu u baahan yahay. Isagoo waxba aan bilaabinna hadalkan ma uusan dhihin, isagoo dhammeeyey oo dhanna ma uusan dhihin, ee meel dhexe isagoo marsiinaya ayuu yidhi. Sidaas darteed buu ku yidhi hadduu dhammaystirmo. Ilaahayna wuu dhammaystiray.
Waa innagaa akhrisanayno. Marka hadduu dhammaystirmo, wuxuu noqon doonaa, buu ku yidhi, kitaabkii muxarar ahaa sharax oo kale mid u ah. Haba ka koobnaado, ha ka yaraado, laakiin macno sharax oo kale buu u noqonaya, sababtoo intii axkaam ku jirtay oo dhan waa la sheegaya, wixii khilaaf ku jiray oo dhan waa la sheegaya. Intaa waxaa dheeri ah, masaa'isha wixii ghariibu uu sheegay mid ka waadixsan baa la sheegaya, wixii khilaafu sawaab qofka uu mala gelinayana mid ka saxan oo ka kooban baa la sheegaya, khilaafkii uu noociisa inuu sheego ka tegay ama martabadiisa inuu sheego uu ka tegay waa la sheegaya. Marka waxyaalo badan oo faa'iide ahaa oo maqaasid ah uusan sheegin ayaa ku taalla minhaajka. Dhinaca markaad fiiriso, macno sharax oo kale ayuu markaa u noqonaya. Waxaa taas dheeri ah oo minhaajku uu dheeriya muxararkii waxyaalihii annafaa'is almustajaadaat ee uu ku darayo laguu soo sheegay. Wa arjuu, waxaan rajaynayaa, in tama, hadduu taam noqdo, hada almukhtasaru, mukhtasarkan, waqad tama, taamna uu noqdo, walilaahi alxamdu, an yakuuna fii macna sharxi, macno sharax inuu noqdo, lilmuxarari, muxararkii uu u noqdo. Fa innii laa axdifu minhu shay-an, maxaa yeele anigu ka xadfi maayo shay min alaxkaami, axkaamtii ka mida, aslan, asal ahaanba ka xadfi maayo, gebi ahaanba. Walaa min alkhilaafi, shay khilaafkii ka mid ahna ka xadfi maayo, walow kaana, khilaafku haba noqdo, waahiya, mid aad daciif u ah, maca maa, kii la jirkiisa xaal uu yahay, ashartu ilayhi, aan ishaaray, min annafaa'isi, ee nafaa'istii ah. Waqad sharactu, waxaan gudagalay, fii jamci juz'in, juz, kitaab yar aruurintiis, juskaasoo latiifin, mid yar ah, calaa suurati sharxi, juskaasoo sharax suuraddiis leh, lidaqaa'iqi haada almukhtasar, mukhtasarkan daqaa'iqdiisa, masaa'ishiisa qarsoon sharax oo kale u ah. Wa maqsuudii bihi, ujeedka aan ka leeyana waxaa weeyaan, attanbiihu, baraarujin, cala alxikmati, xikmo aan baraarujiyo, fi lcuduuli, xikmada ku jirta in laga leexdo, can cibaarati almuxarar, cibaaradii muxararka in laga leexdo oo cibaaro kale la isticmaalo. Wa fii ilxaaqi qaydin, qayd haleeshiintiisa xikmada ku jirta, aw xarfin, ama xaraf haleeshiintiisa xikmada ku jirta, aw shardin, ama shardi haleeshiintiisa, lilmasalati, masaladu ay leedahay, wa naxwi daalika, iyo intaa wixii la mid ah. Wa akharu daalika, intaa la sheegay badankeeduna, min aldaruuriyaati, daruuriyaadkii ayuu ka mid yahay, allatii, daruuriyaadkaasoo laa budda minhaa, aan laga maarmi karin. Wuxuu leeyahay musanifku, kitaabkan minhaajka inta aan ikhtisaarkiisa waday, waxaan gudagalay kitaab kaloo yar oo mukhtasarkan minhaajka ah sharax oo kale isaga usii noqonaya, sharax oo kale ayuu usii noqonaya, min xaysu alikhtisaar marka la fiiriyo, xagga soo gaabinta muxararka laga soo gaabiyo marka la fiiriyo. Sababtoo ah minhaajka maalan cibaaradii muxararka hadduu wax ka bedelo, sababta iyo faa'iidada ama xikmada ku jirta ayaa daqaa'iqa uu ku sheegaya alimaamu Nawawi, oo wuxuu leeyay maalan Raafici muxararka sidaas buu ka cabiray, aniguna waan ka leexday oo sidaas kale ayaan u cabiray, macnahaas baana ku jira. Sidoo kale qayd uu ka tegey alimaamu Raafici, qayd uu ka tegey ama shardi uu ka tegey ama xaraf uu ka tegey in minhaajku uu sheego, iyadana in laysku baraarujiyo ayaa ku jirta daqaa'iqa ama kitaabkaas yara uu qoray. Waxyaalahaas marka minhaajka faa'iidada ah ee ku jirta ee kitaabkaas yarka uu baraarujinayana waxyaalaha daruuriga ah ee qofku u baahan yahay weeyaan, ama masaladii taswiirkeedii ayuu daruuri u yahay, wax laga maarmaya maba ah. Waqad sharactu, waxaan gudagalay, maca shuruuci fii hada almukhtasar, mukhtasarkan markaan gudagalay la jirkeeda anigoo wada ayaan haddana waxaan gudagalay fii jamci juz'in latiifin, kitaab yar aruurintiisa, kitaabkaasoo calaa suurati sharxi, sharaxid suuraddeed oo kale ahaanaya, lidaqaa'iqi hada almukhtasar, mukhtasarkan daqaa'iqdiisa la sharaxo. Daqaa'iq waxaa loola jeedaa waa khafiyaadka, waxyaalaha qarsoon ee ku jira. Wa maqsuudii bihi, ujeedka aan ka leeyahay kitaabkaa yar waxa weeyaan attanbiihu, baraarujin, cala alxikmati, xikmo la baraarujiyo, fi lcuduuli can cibaarati almuxarar, xikmada ku jirta in laga leexdo cibaaradii muxararka. Wa fii ilxaaqi qaydin, sidoo kale xikmada ku jirta in la haleeshiyo qayd, aw xarfin, ama xaraf, aw shardin lilmasala, ama shardi masaladu ay leedahay, wanaxwi daalika, iyo intaa wixii la mid ah. Marka hal xaraf oo keliya inuu siyaadiyo ayaa dhici karta, sidaan soo marnay axaqu maa qaala alcabdu oo kale.
Waxaa kaloo la mida baa la yidhi xabatay alxinta, markii beeca laga hadlayo xabatay alxinta, Raaficina xabatulxinta bay ahaydoo tahniya ma aysan ahayn, marka yaa-u tahniya ayuu ku siyaadiyey. Wa akharu daalika, intaa badankeedu, min adaruuriyaat, daruuriyaadkii bay ka mid tahay, allatii laa budda minha, taasoo aan laga maarmi karin. Wa cala Allaahi alkariim, allihii deeqda badnaa dushiisa ayaa ictimaadii, cuskashadaydu ay ahaatay. Wa ilayhi, xaggiisa ayuu ahaaday, tafwiidii, tala saarashadaydu, wastinaadii, iyo ku tiirsigaygu. Allah subxaanahu wa tacaala ayaan u cuskanaya, u tala saaranaya kitaabkan inuu ii dhammaystiro oo uu ka dhigo mid naafica. Wa ilayhi tafwiidii, isaga xaggiisa ayuu ahaaday tala saarashadaydu, tawakulkaygu, wastinaadii, iyo ku tiirsigaygu. Wa as'aluhu, Allah waxaan weydiisanayaa, annafca, anficid, bihi bilmukhtasar, mukhtasarkan inuu ku anfaco, lii aniga, walisaa'iri almuslimiin, iyo muslimiinta intooda kaleba inuu ku anfaco, oo anigana ajar uu iga siiyo, aakhira uu igu naxariisto, muslimiinta kalena uu uga dhigo mid naafica oo diintii ay ka bartaan, midkii qora iyo midka aqriya iyo midka dhiganaya iyo midka sharaxaya, intaba Ilaah inuu ku anfaco ayaan Allah weydiisanaya. Wa ridwaanahu, Allah raalli ahaanshihiisaan weydiisanaya, canii, aniga uu iga raalli noqdo, wa can axibbaa'ii, iyo kuwa aan jeclahay, wa jamiici almu'miniin, iyo mu'miniinta dhammaantood Allah inuu ka raalli noqdo. Halkaas buu sheekhu muqadimadii noogu dhammeeyey. Qayb yar baa noo dhiman insha Allah. Muqadimadana waan ku dheeraanay, laakiin aad baa loogu baahan yahay, sababtoo kitaabka intiisa kale ayaa ku dhismi doonta. Matniga Minhaaju Taalibiin, dabcada Daarulminhaaj, waxaa la socda laba kitaab oo kale oo ku saabsan istilaaxaadka minhaajku uu leeyahay. Marka qofkii haysta dabcada Daarulminhaaj, qaybaha dambe safxada 635 ayuu la soo baxaya. Kitaabka la yidhaahdo Sullamu lmutacalimi almuxtaaj, fasalkiisa saddexaad ayaa wuxuu ka hadlayaa bayaanu mustalaxaati alimaami Annawawi fii kutubihi wamaa yuqadamu minha ida ikhtalafa bacduha can bacdin. Mustalaxaadka Alimaam Nawawi kutubtiisa uu isticmaalo iyo kutubtaa sida loo kala hormarinayo. Kutubta Alimaamu Nawawi badanta waxaa ka mid ah Altaxqiiq, waxaa ka mid ah Almajmuuc, waxaa ka mid ah Altanqiic, Sharxu Lwasiid, waxaa ka mid ah Alrawda, waxaa ka mid ah Alminhaaj, waxaa ka mid ah Fataawihi, waxaa ka mid ah Sharxu Muslim, Tasxiixu Tanbiih, Nukatu Tanbiih, waxaasoo dhan baa ka mid ah. Kutubtaa haddii ay iskhilaafto Alimaamu Nawawi uu leeyahay, waxaa la hormarinayaa Altaxqiiq, uma Almajmuuc, uma Altanqiix. Saddexdan Alimaamu Nawawi isagoo aan dhammaystirin buu ka dhintay: Altaxqiiq, Almajmuuc, Altanqiix. Waxaa ku xiga maa huwa mukhtasaru min kalaami gayrihi, kutubo Alimaamu Nawawi uu qoray laakiin culummo kale kutub ay qoreen uu ka soo koobay oo ka soo ikhtisaari, waa Alrawda uma Alminhaaj, rawdada iyo minhaajkaa soo gelay. Waxaa ku xiga fataawihiisa, waxaa ku xiga Sharxu Muslim, waxaa ku xiga Tasxiixu Tanbiih iyo Nukatu Tanbiih. Istilaaxaadka uu isticmaalay waa midda hadda maqsuudka ee kitaabka aan ka rabno, way badan tahay. Minhaajka gudihiisa wuxuu isticmaalay buu sheekhaani leeyahay 17 istilaax. Innagu waxaan soo marnay 11 inay ku taalay matniga. Marka siyaalo kala duwan baa loo tiriyaa. Wuxuu leeyahay 17 kelimatan ama istilaaxan buu isticmaalay: Aladhar, almashhuur, alqadiim, aljadiid, fii qowlin, fii qowlin qadiim, fii qowlin kada, alqowlaani, alaqwaal. Intaasoo dhan wuu isticmaalay. Intaasoo dhanna wuxuu u isticmaalay aqwaashii Alimaamu Shaafici uu lahaa marka uu ka hadlayo. Wuxuu kaloo isticmaalay alasaxu walsaxiixu waqiila wa fii wajhin walwajhaani walawjuh, awjuhda asxaabta markuu ka hadlayay. Annasu ayuu isticmaalay lilmurakabi minhumaa yaqiinan, aqwaal iyo awjuh khilaaf ka kooban oo la hubo labadaas inay ku wada jiraan ayuu u isticmaalay annasu. Almadhab wuxuu u isticmaalay mid ay suurtagal tahay aqwaashii imaamka khilaafku inuu yahay, ama awjuhdii asxaabta, ama labada qayboodba inay ku jiraan. Waxaa kaloo jira istilaaxaad uu isticmaalay kitaabka dhexdiisa, muqadimadana uusan ku sheegin. Waxaa ka mid ah almansuus, almansuus ayaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah fii qowlin aw wajhin oo israacsiisa, fii qowlin aw wajhin inuu yidhaahdo. Waxaa kaloo ka mid ah wakada inuu yidhaahdo, wakada inta badan, laakiin wakada istilaaxaadkii kale mid unbaa ka dambayn doona.
Intaa haddaa fahamtay, wuxuu ku leeyay sheekhu: aladhar marka laga cabiro yustafaadu minhu arbacu masaa'il, afar masale laga faa'iidaya sidaan soo sheegay. Aluulaa alkhilaafiya, yacni ana almas'alata daatu khilaaf, masaladan in khilaaf ku jiro baad ka faa'iidaysaa. Wathaaniyatu alarjaxiya, raajax noqosho, yacni ana fi lmasalati qowlan raajixan wa qowlan marjuuxan, waalraajicu huwa almadkuuru waalmarjuuxu huwa almuqaabil. Masaladan qowl raajixa iyo mid laga raajaxsan yahay baa ku jira, kan la sheegay baana raajixii ah, ka ka soo horjeedana waa kii raajixa laga ah. Wathaalithatu kownu lkhilaafi fiihi qowliyan, ay min qowli alimaami ashaaficiyi radia allahu tacaala canhu aw min aqwaalih. Aladhar marka la yidhaahdo aqwaashii imaamka ayuu tilmaamaya, laa min alawjuhi alatii dakaraha asxaabuhu. Waraabicatu duhuuru lmuqaabil, qowlka muqaabilka daahir inuu yahay, yacni ana almuqaabila daahirun fii nafsihi, nafsad ahaantiisa waa mid muuqdo qawi ah. Wain kaana almuctamadu fi lfatwa waalxukmi cala aladhar, qowlka muctamadka adharka haba noqdee, laakiin muqaabilkiisu waa mid xoog leh oo muuqda. Wa jumlatu ma fi lminhaaji min altacbiiri biladhari 400 ilaa khamsatan. Minhaajka adhar inta masalo uu ka cabiray waa 400 oo shan dhiman, 400 oo masalo oo shan dhiman, 395 meelood ayuu adhar ka cabiray. Meelaha qaar al adhar inuusan dhihin baa suurtagale, uu yidhaahdo adharuhaa. Adharuhaa rahniga marka la joogo iyo wasaaya buu isticmaalay. Adharuhumaa kitaabu lcidqi marka la joogo buu isticmaalay. Almashhuur afar masalo baa laga faa'iidayaa. Waa intii hadda aan soo marayna keliya wuxuu uga duwan yahay kharaabatu lmuqaabil, qowlka muqaabilka ayaa ghariib ah, mid khafi ah oo daciif ah weeyaan. Wa jumlatu ma fi lminhaaji min altacbiiri bilmashhuuri 23 cibaaratan. Almashhuur inta uu ka cabiray 23 cibaaro weeyaan, 23 meelood ayuu isticmaalay. Mararka qaarna wuxuu isticmaalay alashhar, alashhar buu isticmaalaya. Marka waa mashhuurkii unbaa loola jeeda. Alasaxu hadduu isticmaalo alimaam Nawawi, waxaad ka faa'iidaysaa afar masalo: masalada in khilaaf ku jiro, iyo midka la sheegay inuu raajicsan yahay, iyo ka la sheegay muqaabilkiisu inuu xoog badan yahay, iyo khilaafkani awjuhdii asxaabta inuu khuseeyo, aqwaasha imaamka aanu khusayn, awjuhdii asxaabta weeyaan. Yastakhrijuunahu min qawaacidihi, wejka la sheegayaa asxaabta ayaa la soo baxayso, min qawaacid alimaam, imaamkii qawaaciddiisii bay kala soo baxayeen, wa nusuusihi. Wayajtahiduuna fii bacdiha, qaarna iyaga ayaaba isaga ijtihaadayo, imaamka nusuustiisii iyo qawaaciddiisii midna inaysan ku dhisin baa suurtagal ahoo ijtihaad khaarij almadhab buu noqonaya, markaas wejhun lama yidhaahdo. Wa jumlatu ma fi lminhaaji min altacbiiri bilasaxi 1038 cibaaratan taqriiban. Alasax minhaajka inta uu ka cabiray waa 1038 meelood, 1038 meelood ayuu asax ka cabiray. Suxixa mar buu isticmaalay, asaxuhaa laba jeer buu isticmaalay, asaxuhumaa mar buu isticmaalay. Intaasoo dhan baa ku jirta. Asaxiix afartaa masalo kaloo laga faa'iidayaa keliya wuxuu uga duwan yahay muqaabilkiisa ayaa daciif ah, muqaabilkiisa ayaa daciif ah. Wajumlatu ma fi lminhaaji min altacbiiri bisaxiixi 176. Minhaajka inta meelood oo asaxiix uu ka cabiray waa 176 meelood, 176 meelood weeyaan. Adhar iyo mashhuur, asax iyo saxiix, mid walba waxaa la soo sheegay martabatulkhilaaf inay jirto, yacni khilaafku inuu kala xoog badan yahay. Quwatulkhilaaf iyo dacfulkhilaaf waxay u laabanaysaa cilmunaa bidaliili aladii istanada ilayhi alimaamu shaaficiyu raximahu allahu tacaala fi lmas'ala, daliilkii alimaamu Shaafici masaladan uu ku dhisay inaan ogaano. Marka daliilkaas la ogaado ayaa la dhihi karaa waxa uu ku dhisan yahay qowlkan waa daciif iyo maaha. Inaan la ogaano waa suurtagal, laakiin labadii qowl la kala rajaxo, daliilkii uu deliishaday inagoo aan ogeyn ayaa la kala rajixi karaaho. Arrimo kale baa loo isticmaalay. Waxaa ka mid a maalan imaa binnasi calaa arjaxiyati, waa tarjiixa aqwaasha ku jirta madhabka sida loo kala rajaxayo, ama aqwaasha imaamka ha noqoto ama awjuhda ha noqoto. Tarjiixan sidee ayuu ku imaanaya? Alimaamu Nawawi ma wuxuu iska leeyahay cala aladhari uu iska leeyahay oo keliya innaguna waan ku raacaynaa miya? Ma ah, ee waxay ku dhisantahay qawaacid, imaamkii daliilkiisii in la fiiriyo. Haddii aan lahayn Imaa binnasi calaa arjaxiyatihi, isagu inuu sheegay labada qowl masalada inay ku jiraan, kanna uu raajaxsanya. Wa imaa bilcilmi bita'ahurihi, in la ogyahay midkan inuu dambeeyo oo qadiim iyo jadiid buu ku leeyahay maalan. Wa imaa bitafriici calayhi, labada qowl mid ka mid ayuu masaa'il kale ku dhisay, midna waxba kuma uusan dhisin, midkuu wax ka farciyey ayaa xoog badan. Wa imaa binnasi calaa fasaadi muqaabilihi, laba qowl buu masalada ku leeyahay, labada qowl mid ka mida muqaabilkiisu inuu faasid yaha buu sheegay, ka kalena ma uusan sheegin. Kii markaa la daciifiye muqaabilkiisa ayaa xoog badan. Wa imaa bimuwaafaqatihi limadhabi mujtahid, ama in qowlkaa imaamku uu waafaqsan yahay mujtahid kale madhabkiisa, oo qowlka alimaamu Shaafici madhabkii Abu Xaniifa ayuu waafaqsan yahay, ama alimaam Maalik ama alimaam Axmed, oo markaa laba mujtahid baa ku kulantay. Fain lam yadhar murajixun, haddii wax uu ku kala rajaxo qofkii muqalidka ahaa aqwaashii imaamka wax uu ku kala rajaxo ay usoo muuqan weyso, falilmuqalidi an yacmala biayi alqowleyni shaa, muqalidku wuxuu ku camalfali karaa labada qowl midka uu doono, labada qowl midkuu doono ayuu ku camalfali karaa. Haddii wax uu ku kala rajaxo uu helana, waa inuu kala rajaxo raajixa uu qaato, marjuuxa laftirkiisana inuu qaato way u bannaan taha baa la yidhi fii xaqi nafsihi, isaga nafsad ahaantiisa, laakiin dadka kale u sheegi maayo, u fatwoon maayo inuu marjuuc yaho daciif u yahay ama qiil inuu yahay isagoo og. Qiilka lama fatwoodo. Wuxuu leeyahay asayid alcalaama Moxamed ibnu Axmed ibn Cabdilbaari Alahdal: mima wajadtuhu bikhatin saxiixin can shaykhi Saciid Hilaal mufti Maka, Maxamed Saciid Hilaal Sumbul oo mufti Maka ahaan jiray, isagoo minhaajka ka hadlaya ayaa wuxuu yidhi: yajuusu taqliidu muqaabili aladhari waalasaxi duuna muqaabili almashhuuri waasaxiix. Adhar marka la yidhaahdo ama al asaxu la yidhaahdo, muqaabilku waa marjuuc, waa laga raajaxsanya, laakiin waa qawi sidaad soo ogaatay. Muqaabilka marka adhar ka soo horjeeda iyo al asaxu midka ka soo horjeeda qofku wuu qaadan kara, wuu ku camalfali karaa, laakiin almashhuur iyo asaxiix muqaabilkooda ma qaadan karo. Sidaas buu yidhi sheekhaas, sababtoo ah midna aad buu daciif u yahay, midna waa qawi, haba laga sii xoog badnaadeen. Taasna ma diideyso culummadu marka ay leeyihiin qofku madhabkiisa raajixiisa inuu ku camal falo ayaa waajib ah. Taas waxaa lagu xambaaraya fi lqadaa'i waaliftaa, qadaagii iyo iftaagii baa lagu xambaaraya. Amaa fii nafsihi qofku qowlkii marjuuxa wuu qaadan karaa, madhabkiisii o dhanba wuu ka bixi karaaho madaahibtii kale ayuu qaadan karaa, isagoo aaminsan matala madhabkan inuu raajicsan yahay guud ahaanba. Walidaalika baa laba beyd culummadu masaladaa ka sheegeenoo waxay yidhahdeen: wajaaza taqliidun ligayri alarbaca fii xaqi nafsihi fafii hada saca, laa fii qadaa'in maca iftaa'in dukir hada can isubki alimaami almushtahir. Wajaaza taqliidun ligayri alarbaca, waxaa bannaan in la qallido a'immadii afarta ah hayrkoodba, in la qallido a'immadii afarta ahayd hayrkood in la qallido, ama afarta madhab maalan aqwaasha muctamadka kuwa aqwaal ka duwan in la qallido, fii xaqi nafsihi, qofka nafsad ahaantiisay u bannaan tahay. Fa fii haada saca, maxaa yeele arrinkaas waasac noqosho baa ku jirta. Laa fii qadaa'in maca iftaa'in, qadaagii iyo iftaagii laakiin kuma bannaana. Dukira hada can Subki alimaami almushtahir, alimaamu Subki ayaa hadalkaa laga soo guuriyey. Aljadiid marka alimaamu Nawawi uu ka cabiro, sidaan soo marnay, alqadiim baa ka soo horjeeda. Qadiim iyo jadiid mid walba kutub ayuu leeyahay. Kutubta qadiimka Kitaabulxuja ayaa la yidhahdaa maalan, Azacfaraani ayaana wari jiray, ilaa 50 sano baan warinaya buu yidhi kitaabkii Shaafici. Kutubta jadiidkana waxaa ka mid ah Kitaabul Um oo aan haysanno, Mukhtasar Albuwayti, Mukhtasar Almusani, Alimlaa, Alamaali, kuwaasoo dhan baa ka mid. Marka aljadiid la cabiro waxaad ka fahmaysaa masalada khilaaf inuu ku jiro, iyo midka hadda la sheego inuu raajicsan yahay, khilaafkaas in aqwaashii imaamka uu u dhexeeyo, iyo midka la sheegay inuu yahay jadiid muqaabilkiisuna qadiim uu yahay. Aljadiid inta meeloodoo minhaajka dhexdiisa alimaamu Nawawi uu ka cabiray waa 75 cibaara, 75 meelood weeyaan. Alqadiim hadduu ka cabirana jadiidkii baa ka soo horjeeda, 28 meelood ayuuna isticmaalay alqadiim. Alqadiim iyo aljadiidna sidaan soo sheegnay, almadhab aljadiid ayaa muctamada, qadiimka lama ictimaado ilaa dhowr masalo oo lasoo reebay. Masaa-ishaasna waxay soo reebiddeedu ku dhisan tahay culummadii madhabka Oo iyagu ku ijtihaaday oo daliil ahaan sheegay in qowlkii qadiimka ah masalada uu ku xoog badaya, laakiin nisbadii marka laga hadlay madhabka jadiidka ayaa mar walba loo nisbaynaya. Almadhab alimaamu Nawawi wuxuu ka cabiray 187 cibaara, 187 meelood ayuu ka cabiray almadhab. Almadhabna waxaad ka faa'iidaysaa masalada khilaaf inuu ku jiro, sida la sheegay inay raajixii tahay, khilaafkaas inuu ku jiro isaga laftirkiisa asxaabtu khilaaf ay isku khilaafeen noociisu waxa uu yahay. Alimaamu Nawawi wuxuu kaloo isticmaalay qiila. Qiila marka la yidhaahdana waxaad ka faa'iidaysaa khilaaf inuu jiro, laakiin ka faa'iidi mayse martabada khilaafka. Khilaaf inuu jiro, asxaabtiina uu dhaxeeyo, muqaabilkuna marjuuc uu yahay, laakiin martabadiisu halkaa kama muuqato. Inta qiil uu isticmaalay minhaajka gudihiisa 489 cibaara weeyaan, waa 439 meelood ayuu qiila isticmaalay. Fii qowlin kada marka la yidhaahdo 202 cibaara, 202 jeer ayuu isticmaalay, 202 jeer buu isticmaalay fii qowlin kada. Marka fii qowlin kada haddii lagu yidhaha waa dabcan qowl daciifa, waxaana ka soo horjeeda aladhar aw almashhuur. Qiila marka la yidhahdana waa wej daciifo, waxaa ka soo horjeeda alasaxu wasaxiix. Marka waxaad ka fahmaysaa labada haddii la cabiro hadalkaa la sheegaya hadda inuu daciif yahay baad ka faa'iidaysaa, laakiin minhaajka waxaa ku jira meelo sida raajixa aan daciif ahayn, laakiin isagu uu ka cabirayo qiila ama wa fii qowlin, qiila ama fii qowlin uu ka cabirayo. 12 meelood qiila ayuu ka cabiray iyadoo aan daciif ahayn, saddex meeloodna fii qowlin buu ka cabiray iyadoo aan daciif ahayn. Alqiilaat almuctamada fi lminhaaj 12 baa marka la yidhaahdaa. Qiilka muctamadka ah minhaajka gudihiisa 12 qiil weeyaan. Saddex meeloodoo wa fii qowlin kada uu ka cabirana daciif maane muctamad weeyaan. 15-ka meelood kitaabka way ku taallaa, mid walba meesha uu ku yaallo iyo cidda tiri muctamad weeyaan. Alimaamu Nawawi waxa uu cabiraa marka qaar alqowleyn, alqowleyni wuu ku cabiraya. Wa jumlatu maa fi lminhaaji min atacbiiri bilqowleyn 21, 21 meelood weeyaan. Alaqwaal lix meelood buu isticmaalay. Annasu iyo almansuus labadaba wuu isticmaalay. Annasu 16 meelood ayuu isticmaalay, almansuusna 13 meelood buu isticmaalay. Fii wajhin kadaa 27 meelood ayuu isticmaalay. 27-da waxaa ku jirta meel uu wejka ku sifeeyo shuduud, fii wajhin shaadin uu leeyahay, iyo meel uu wejka ku sifeeyo waahin, wa fii wajhin waahin, wej aad daciif u ah. Alwajhayni wuu cabiraya alimaamu Nawawi, toddoba meelood buu ka cabiray. Alawjuhna wuxuu ka cabiray saddex meelood oo keliya. Fii qowlin aw wajhin oo muqadimadii uusan ku sheegin waxaa minhaajka ay ku jirtaa saddex meelood, wa fii qowlin aw wajhin. Marka waxaa kaaga muuqanaysa noocii khilaafka ayaan weli u raajaxsanay alimaamu Nawawi, khilaafkan inuu yahay qowl iyo inuu wej yahay. Marka laba dariiqo ayaa ku jirto, dariiqana waxay leedahay waa qowl, dariiqana waxay leedahay wej weeyaan. Wakada inuu isticmaalo ayaa badan alimaamu Nawawi, laakiin waxaa ka dambaynaysa ama aladhar ama almashhuur ama alasax ama alsaxiix iyo wixii la mida ayaa ka dambaynaysa. Kada wuxuu cabiray baa layidhi 393, 393 meelood ayuu cabiray. Alimaamu Suyuutina wuxuu leeyahay kitaab la yidhahdo Attaaj fi icraabi mushkil minhaaj oo madbuuca. Wuxuu leeyahay waxaa waalidkii aabbahay khadkiisii, yani aabbahay faa'iido uu qoray ayaan helayoo waxay leedahay kullu maa fi lminhaaji bacda kada marfuucun ila fi sittati mawaadic. Kada kelimadda ka dambaysaa marfuuc weeyaan minhaajka dhexdiisa ilaa lix meelood maahan, lixdiina markaa waa la sheegaya. Wa fii qowlin qadiimin alimaamu Nawawi maba uusan isticmaalin. Masaa-isha ama waxyaalaha uu siyaadiyay alimaamu Nawawi ee qultu iyo wallahu aclam u dhaxaysa, kitaabkan waxaa ku qoran 182 mas'ala, waa 182 masalo, 182 masalo.
Marka tan laguu tirinayo iyo intii tirooyin hadda aan soo marayna waxay ku tusinaysaa dadaalka culummadu ay ku bixiyeen kitaabkan Minhaajka ah. Waxaan laga yaabaa hadda wasaa'isha la isticmaalo ee si aalad ahaan ah qofku uu u raadi karo kelimadii, zamankaa hore ma aysan jirin, oo waxay noqonaysa kitaabkii inuu begbeg iyo sadar sadar uu aqriyo oo markaa uu isku daro inta uu helo. Taasna waxaa laga yaabaa qalad inuu ka yimid. Marka tirooyinkaas la sheegayo oo dhan in layska hubiyo way fiicanta. Oo matala wallaahu aclam hadda Minhaajka markaad ka baarto 196 meelood baa kuu soo baxaysa. Markaad Wordka nusqo Word ah matala markaad ku baarto 196 meelood baa kuu soo baxaysa. Kitaabkana wuxuu leeyahay waa 182. 50 meelood oo ka mid ah 182daas ama 196daas waxay raddi ku tahay Alimaamu Raafici, oo muxararkii wax ka qaldana ama ka dhimana ayuu ku sheegayaa Alimaamu Nawawi. Inta kalena waa masaa'il faa'iida oo isagu uu siyaadiyey. Alimaamu Nawawi kitaabkan uu qoray Alminhaaj waxaa ku jirta 64 kitaaban, 64 kitaab baa ku jirta. Kitaabku isagaa sii qaybsama: kitaabu tahaara, kitaabu salaa, kitaabkaas marka loo tiriyo 64 kitaab weeyaan. Abwaabtiisa marka la tiriyo 52 baaban weeye, 52 baab weeyaan inta uu baabun u calaamadaystay. Fusuushiisa faslun inta uu u calaamadaystay 200 faslin wa 11 faslan weeyaan, 211 fasal. Farcun inta uu calaamadaystana 11 farcan weeyaan. Masaa'il waxaa jirta Alimaamu Nawawi cibaaro inay daciif tahay tilmaamaysa uu ku cabirayo, laakiin muctamado waan soo marnay, 15 masalo weeyaan. Taa cagsigeed baa jirta masaa'il daciif ah oo cibaaradii daciifka loo isticmaalayo qiila ama fii qowl ahayd aanu ku sheegin, 17 masalo ayay markaa noqonaysaa. Kitaabkana way ku taallaa oo waa looga laabanaya. Darsigu halkaa noogu joogo. Allahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.